Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan wafdigii Somaliland ee dalka Qatar tegey ee isqarinayey oo qaatay ama aqbalay isdhexgalkii iyo maamul goboleednimadii. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo oo barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaaba wafdi kontrabana oo wasiirayo la taliyayaal leh ayaa tegey dalka Qatar. Wafdigaa tegey dadka badankiisu waxay lahaayeen lacagtii abaaraha iyo lacag lagu ballan qaaday bay u tegeen, lakiin arrintu way ka duwantay. Lacag waa loo tegey dabcan, laakiin lacagta waxaa Qatar ku beddelaysaa siyaasad inaga dhana madax banaanideenna ka hor imanaysa, waanay socotaa. Wafdiga tegey isaga laftiisa ayaa qaarna xerguul lagaga tegey, qaarna ay shirarka gelayaan, qaarna waxbaa laga qaranaya. Qaar waxbaa laga qaranaya wasiirka awqaafta iyo ninka kale wasiirka maaliyadda iyo xeraguushaa lagu reebo. Arrimaha loo tegey waxna way ogyihiin oo waa qayqayb bay ka yihiin, waxna waa laga qaranaya. Shirarka dhiilka la wada gelayo ee meesha ka socda, Khadar iyo Bayle weya ninka gelaya, nimanka gelaya. Waxaa meesha jooga afar nin oo Jaamac Gaabush soo diray oo shiciba oo aan xil ka hayn qaranka u hayn Somaliland, oo saddex madaxweynaha reerkoodisa ah ay yihiin, magacyadoodiina aan hayo. Afartaa nin waxay shir la gelayaan niman reer Soomaaliya ah oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah. Waxa lacagta lagu siinayo Gadar ku bixinaysana qayb bay ka yihiin arrintaas. Nimankaas shiraya meesha ku shiraya waa afar iyo afar. Waxay hore ugu soo shireen Nairobi iyo Istanbul, waa kii saddexaad shirkani. Nimankaasi waxay ka shaqaynayaan isdhexgalkii iyo in laysu furo Soomaalida dhulkeedii, si hadhow marka laysu dhex galo arrintu ay u fududaato oo midnimadii ay u soo dhowaato. Jaamac Gaabuush nimankan qaranka aanu shaqayn een xilka u hayn, isagaa ay matelaan, Somaliland bay matelaan, isagaana soo diray, isagaana wakiil ka yihin. Isagoo isagu ina inaadeer dumaalay oo qarankeenna inaadeer dumaalay iyadoo laga dhiman ayuu isaguna sii dalbaday qaar heerkooda. Subxaan Allah, Somaliland halkaasi maraysa maanta. Kuwa ictiraafkii waxaa ka sheekaynayo, hawaa laydinka sheekaynaya hawo. Ictiraaf dowladdana ay ogoshahay ama ay ka shaqaynaysaa ama ay ku mashquulsan tahay maalin quraata wakti may gelin. Waxay laakiin waktiga gelisay waxaa kale aan ka hadlayo. Nimankaasi Qadar bay joogaan, magacyadoodiina waan hayaa. Ma rabo inaan iminka sheego, laakiin ciddii u baahan waan siin karaa, maray ku habboontana waan sheegi doonaa. Markis baa ka shaqaynaya arrintaa, markis Ibnu Saacaad la yidhaahdo oo ay maalgeliyaan dowladda Qatar iyo maxayday iyo dowladda Finland. Waa ka shaqaynaya wadahadallada maxayday Al-Shabaabna. Markaskaasi wuxuu ka shaqaynayaa sidii Soomaali loo midayn lahaa ee oodaha yaalla iyo qodxaha yaalla, sida ayagu sheegayaan, looga guri lahaa meesha si ay u fududaato arrintu. Waxaa lacag badan lagu bixin karaa gudaheenna lagu bixinayaa, isdhexgal baa la samaynayaa, dad badan oo caana waa lacag la siinayaa oo labada dhanba ah, fanaaniin le, gabayaale, adigu dad maxay leeyihiin caana. Arrintaasi way socotaa, lacag baana lagu bedelanaya. Dowladdeennaasi waxay xoogga saartay lacag, waxay ku xidhan tahay Turkey iyo Masar iyo Qatar, kuwaa kuwii naga soo horjeeday, iyo Jabuuti. Waxalla waxa aynu la yaaban leynu leenahay, war dalkii ictiraaf baaba kadinka u saaran oo Ilaahay baa gaaladii inoo diray iyo nasiib buu leeyahay. Ciro uma muuqda, waxaa inoo muuqdo dhami waxaa kale dhinaca kalaabaa u muuqda. Shacabow, arrintaasi haydan gasho.
Ajnabigaa inoo shaqaynayay maalin walba aynu arkayna, hebel baa warqad qoray, ninka kale senatarkaa baa warqad kale qoray, hal ictiraafo Somaliland baa la leeyahay. Ilaahay baa dire ku ah iyo shaqadii hore socotay waan istaagin. Tani waxay ku mashquulsan tahay waa arrintaa. Nimanka meesha joogana, wafdigee joogana, ninkaa wasiirka maaliyadda ah iyo ninkaa kale wasiirka Awqaafta xeraguushaasay joogaanoo lacagtii yareydee charity-ga iyo wixii lagu ballamay iyo waxaas bay ayagu ogyihiin. Bacay sitaan, waxay ka soo shopping garaysanayaan suuqa sharaaclaha Gadar iyo halka gobonimada Gadar bay ka soo shopping garaysan, funaanada iibsanayeen baa iyagu dhaxanta u iibsanayeen. Qayladan ma oga. Cidda wax kala goynaysa waa Bayle iyo Khadar, safiirka Qadar u fadhiya Soomaaliya ee dowladda la xididka ah ee nanta qaba, iyo nimanka Walaweyne meesha maraya, iyo nimanka cayladda madaxtooyada ee madaxtooyada isku reeriyiin ee ayaguna Somaliland ma matelaya. Waxaa ceeba oo aan taariikhda hore inagu dhicin in qarankii Somaliland cid waliba deganayd shakhsiyaad ama qoysas kooban ka socda mar walba ay hortagaan cid kale oo la yidhaha waxay matalayaan Somaliland. Horey u dhacday niman ganacsato ah oo Nairobi kula kulmay ganacsatada beesha Daarood, kuwaasoo laba reero ka koobna, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, weliba intii isku fikirkayda magacyadan dee qabiilka waan sheegaya, laakiin intii isku fikirka ahayduna ileen reerka marka magaciisa la sheego waa kala fikiro, reer isku wada fikir ma jirin. Taariikhda waa markii koowaad marka wafdi la dirayo dowladdeennu, hadduu madax dhaqameed yahay iyo hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu magac kasta leeyahay, dee ummad kala duwan baa la diri jiray. Halkaa waxaa inagu matalayoo jooga maanta oo shirarka Walaweyn kula gelaya afar nin baan ogahay oo reer Somaliland oo nin ma garanayo oo waan ku daba jiraa, saddexna waa isku reer, waa madaxweynaha reerkooda Jaamac Gaawish baana soo diray. Khadar iyo waxaa ogu ninka la dhaha Beyle. Arrintaasi waa arrin waadaxa. Nin walowba waxa aan sheegaya waad arki doontaa maanta bilowgii oo ay ka hortag u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna wuxuu gacan galay Ictisaam iyo halkii laga xukumayay ugu sarraysay iyo Jabuuti wataa, iyada oo dagaal siyaasiya iyo mid militariba laynagula jiro, la leeyahay Hargeysa geedkii jacaylka laga beerayaa Jabuuti iyo Hargeysa. Waryaadhaheen, war intaana miyaa wax ku qaadan kari weyde? Intaana waxba ku fahmi weyde geedkaa jacaylka la beerayo? Anuu idiin digay, idinkaysa idiin taalla.